Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Turkiga iyo baraha bulshada ay ku xidhiiraan dadka Turkiga ahi, hadalhaynta ugu weyn ee la hadalhayay waxay ahayd in dadka Turkida ahi ugu dambeyn ay ogaadeen shakhsiyadda qofka uu yahay Hakan Fidan. Waa taliyihii sirdoonka dalka Turkiga, dhowaantana loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dalka. Dadka Turkiga intooda badani markan waxay isku raacsan yihiin Hakan Fidan inuu yahay Cabdallah Cati, oo isagu ahaa ninkii ugu taariikhda macaanaa gebi ahaanba dhallinyarada dalka Turkiga ku dhashay. Waxa uu ahaa nin noloshiisu ay taabanayso dhinacyo badan. Waxa uu ahaa nin u shaqeeya hay'adda sirdoonka dalka Turkiga, waana halka uu ka yimi shakiga ugu weyni. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhoofiya waxyaabaha maandooriyayaasha ah. Waxa uu ahaa madaxii ururka loo yaqaano Grey Wolf, oo ah urur isagoo hoostaga guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan dalka Turkiga David Bahçeli iyo xisbigiisa midigta foga. Ururkaas waa kuwa laaya dadka Kurdiyiinta ah oo ay u arkaan inay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladooda. Sidoo kale waa ururkii isku dayey inay toogtaan wadaadkii ugu sarreeyey madhabta Kaatoliga diinta Kirishtaanka. Dadka Turkiga ayaa haatan sheegaya Cabdalla Citli oo isaga loo diiwaangeliyey 96-dii inuu ku geeriyooday shilka baabuura idiin muuqda inaanu ahayn sidiisaba nin dhintay ee uu yahay Hakan Fidan. Labada sawir oo idiin muuqdo isdhinac yaalaana waa labadooda sawir oo ay sheegeen dadka Turkiga inay yihiin hal qof oo keliya. Daawadayaal, waxaynu ku haynaa arrintan baaritaan aada u weyn. Haddii Allah awoodda la raalli ka noqdana waxaad daawan doontaan maalinimada maanta ah saacaddu markay tahay 7da Afrikada Bari barnaamij dhammaystiran oo aynu ka samaynay labadaa shakhsi iyo inay hal qof isku yihiin iyo waxaynu ka ognahay shakhsiyadda Hakan Fidan. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona sii share gareeya. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku xirnay, fadlan kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo uu midba midka uu ka dambeeyo kasii tayo sarreeyo.